Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burciyo wafdi uu hogaaminayo qayb ka ahayn tiim dhakhaatiir caafimaad ah iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa degmada Duruqsi oo xanuunka shuban-biyood ka dilaacay gaadhsiiyey dawooyin kala duwan. Sidoo kalena waxay safar la magac baxay Allow Caafi ku soo mareen deegaanada kale ah Riyo Xidho iyo Cubyawo, Candho Dhexe, Cali Ciise, Bilcile, Goryo Xunta Sare iyo Tahoose, Daahir Ogle, kuwaasi oo bulshada deegaanadaasi kaga wacyigelinayey halista uu leeyahay xanuunka shuban-biyoodku. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday iyo qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo deegaanadaasi kala duwan ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu maanta isu keenay ee aafada isu keenay waxa weeye cudurkaa. Haddii aad maanta ilmaha aad hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaad ugu jeclayd adduunyada aanaad taaban karin oo u tegi karayn, saasaannu annaguna idinku soo gurmanay oo idinku nimi haddaannu nahay maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii halkan aad ka doorateen. Dawooyin wixii aanu islahayn cudurkaa waa lagula tacaalayaa qaybaheedii kala duwanaay oo dhan waxaanu u dhiibnay guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha caafimaadka. Dhakhaatiir dheeraada oo si aanay u dhicin in dhakhaatiir yaraad timaadana oo shan ama afarana waannu idiin sidnay. Abaartii kululeediina soo martay iyadoo dowladdu qaybta ay ku lahayd ka qaadatay, laakiin waxaan odhan karaa maanta waxa lagu baxsaday ee maanta dadka aa arkaysaan inta soo samata baxday ku samata baxday dadkii dibadda ku noolaa ee qurba joogga ahaa iyo dadkii gudaha joogay oo isu tegey. Waxaan leenahay maantana xanuun baa jira ka daran abaartii, ha laga qayb qaato. Waana idinka mahad celinaa Ilahi subxaana wa tacala, waxaan idinka baryaa in khayr idinku bedelo.
Number one, marka Ilaahay isku xidhaana qur-aanka akhrisataan, waxaan waa aafadaa duufaanka ee dabeysha la socota Ilaahay bay naga qaadaya. Waa talabaad, gurmud Ilaahay baa haya. Xanuunkaa in la karantiimeeyo, ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Haddii iminka inteenna aynu meesha fadhina aynu dadaali weyno oo ka hortegi weyno, gufaacu idin jiiraya, dabeedna qofna qof arki maayo, waa la kala yaacaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaynu ka hortagno. Ka hortagna maxaa kow ah? Nadaafad.
Wacyigaa waxa weeyaan inay siday tahay loo qaato, waa gurmud, waa ka lagaga hortegaya. Waxaan kaloo halkan fariinaan ka dirayaa inaanay degmadan Duruqsi aanu guddiga abaaraha waxaan u sheegaynaa dadkiina dadkaa bukaanjiifka uu yahay ee dhibaatada shubanka oo haysto in haddii ay biyo noqoto iyo haddii ay waxtar kale noqotoba in si deg dega loola soo gaadho.
Qof walba qof kale basaamaxa. Cudurkan laydiin sheegayna dawo waxa kaa weysada, bal nin walba weyse qaado, bal nin walba sijaayadaadii weysadaada qaado, kamba yarow amba weynow. Haddaad weysada Ilaahay qaadato oo aad 5 jeer weysaysato oo nadaafaddii waad haysaa.
Iyadoo dawadii iyo caafimaadkii xarun aynu samaynay, inuu qofku cidlo ku dhinto looma baahna. Haddii Ilaahay baa ajashayo uu badbaadiyo, inaynu ku dadaalaa baynu doona halkaa uu ku dhinto oo qofkii aanu dhiman axan la'aan. Qodobkaanu idinla soconno waa sidaa.
Guddoomiyaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ee safarkan la magac baxay Allow Caafi loogu soo maray ayaa ka mahad celiyey sida loo soo gaadhsiiyey fariinta caafimaad.
Waxaa noo soo gurmaday oo halkan noogu yimi maamulkii degmada Burco, noo sida gurmadkii xaaladdaa lagaga hortegi lahaa ama wax lagaga qaban lahaa, oo noo sida laba gaaroo dawo ah oo isugu jira noocyada loo baahan yahay, oo noo waday afar digtoor oo xoojiya dhakhaatiirta meesha joogta oo ay hawsha ku fara badnayd oo daalay, si aan dadkaa looga nasan habeen iyo maalinba looga shaqeeyo. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
Si wacan baa nolosha oo wacyigelina baa noola hadasheen. Maalka hayn jiray iyo kii 30-ka hayn jiray way dhammaadeen xoolo. Baktigooda dhulka yaalla. Baktigaa waa la iska uriyo, waa la gubaa.
Inaad soo gurmataanna xaq baa u leedin, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aadna waa idinku ducaynaynaa.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.